U socotaa Hawiyan caqliyeenaya war ilaa Siyaad Barre.
Inaad dee horta waa qolkayga waa la dhegeystaa iyo hawiyanaha igu dulcaayna ceeb weeyaan.
Inaad Dhegeyso walaalkay baa tahay haddaad doonayso niyo haddaad makuu qariyaa Yusuf no.
Maya, qabaa'ilada ha caayin, waa dad goba.
Waay.
Anigu waa anigii Xamar tegey, waa lay soo dhoweeyey.
Ku qarin war dhegeyso,
Maxaad dadka ha caayin, waa ummad Ilaahay abuurteen.
May maqlaysa inaad arkayo nacnacdan iyo hadalkan Soomaalina waxaa ka shaqaysa waqooyiga, ka shaqaysa Puntland, Khaatumaland, Isaaq iyo inta yaru dego ayay waxaana ka shaqaysa Samaroon Soomaali Soomaali. Halka haddaad tagto Amisom bay intay ku qabato ku jarjaraysa, ku gumaynaysa, ku bahdilaysa, kuwan daaqada ku saarnaya aa tag wallaahi inaa ilaahi inaa ilaahi raajicuun. Adoo nool bay kusii tacsiyadeynaya, adigoo nool ayaa lagu leeyahay sii soco, iska dhaafin. Iyaga maxay tag waayey?
Samafale.
Sababta kaga hortaysa billahi cale dee wala maxaa siisma.
Waa balyar joog dee koronto, waa dee koronto, dad badanna way kaa horreeyaane. Waa maxay waad soo degdegaysaa? Dadka kuyuu baa lagu jiraa.
Waa qolo Horta qabiilka soo qorma ii sheeg balna kan waa qolo.
Calaa qof baan siinayaa. Aan ma garanaya, aan murgeliyo waa kan hay soco.
Koronto. Waa qolo ma
Inaga daa qoladoo, waaya, inaga daa qoladoo. Waxaad leedahay adigu markaa Yaasiinow, Yaasiinow, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya. Reerkeena reer Sheekh Isxaaq waxay Soomaalidu inaga aaminsantahay ama inagu gudaheennaba aynu aaminsanay, haddii Xamar nabadi ka dhacdo oy peace and love noqotoba caasimaddu, inaan cidi ina ictiraafayn oo ictiraafkeenu uu ku xidhaya inay Xamar olosho ay gubato. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
In adeer mid kalan qabaa. Anigoo Isaaq ah oo halkaa jooga ayaan Hargeysa caasimadda Soomaaliyeed ka dhigaya, Muqdishona waa kasoo raranayaa buuq badan.
Seed uga dhigaysaa? Seed uga dhigaysaa?
Dee caasimadda Soomaaliya Hargeysan ka dhiganaya. Adu maxaad iigu diidaysa? Anigaba caasimadda Soomaaliyeed qaadanaya. Aduu mahawiyaa dee Ilaahay u taqaanaa? Caasimadda waa la bedelaa dee, waa la bedeli karaa. Madiintii baa la bedelay. Caasimaddan bedelaya, Hargeysan ka dhiganaya. Inaad u ogolow dee madaxweynaha waxaanu ka dhiganaa Isaaq iyo Dir baanu ka dhiganaa halka dadka jooga dee waqooyiga, kuwaas caqli leh ma koonfur ba caqli leh walaal? 30 iyo intaas anigu waxba
Oo waaye Yaasiinow, wax walba ha naga dhaadhicine. Cirka hadduu buluug yahay xataa lama eego. Albaabada buluugii waa ka mamnuuc waddankeena. Dhar buluuga lama xidho. Sideed u geenaysaa calan buluuga u geenaysaa?
Inaad anaa geenaye. Adigu dee ma bambaad la dhex hordaysa? Orod adigu koonfur aad, koonfur aadoo soo dhimaday. Samafalow Muqdishan tagaya, waan soo badbaadinaya, jaakad cas xidho. Berrita Ilaah baan ku dhartay bay ku yaqaanaan, madaxa lagaa tooganaya. Igu wallaahi baanay naxin, xayawaan baa ka buuxa madafakaraan iyo inaad arkayo. Anigu halkana ka bilaabaya Burco, Laascaanood, Buuhoodland ka bilaabaya, Ceerigaabo. Aad baan kuu salaamay.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinaynaa oo lambar wana ninka la yidhaahdo Halgamaaga, dabeedna Korontaa ku xiga, kadibna Cash. Waxaa ku qoran Halgamaaga, soo dhowow.
Warta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koronto Koronto muud gala walaal iyo wiilkan dadkan soo galay oo dhan muud gala walaalayaal. Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waar bal muud yar gala dee, cash baan anaa gelinay, muudayso cashkan aan keliya. Haye, ku soco bal adigu.
Horta Samafalo, horta niman waxaa tahay aad u taageero oon Ilaahay nin raga oo go'aan leh oo diin iyo iimaan leh oo dhiig leh oo wadaniyad leh. Ilaahay ku xafido. Ninka ragga go'aan buu leeyahay, waana ogaa inaad tiri aniga qadiyadaydan iyo arrintaydan faamiligayga qayb baan ku waayey, ma garatay? Waxaan waa la socdaa. Nin ragga, ninka ragga markuu go'aan leeyahay waa lagu taageeraa. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa dhiirigelinta. Wax walba aad ula timaadid iyo fakar kasto dadkeena adeer damiirkii iyo dadnimadii iyo kartidii baa ka dhimatay. Macnaha waxaa nagu dhacay annaga ma aaminsanin inaan horumar samayn karno, inaan annagu wax noqon karno, inaan ajanabi u daba fadhiisanno iyo inaan qolo kale maaragtay aan waxaa naga dhintay waxyaabahan. Waan ilaaway ereygaas. Nin baa kasoo shaqeeyey ee kasoo hadlay, wuxuu dhahay ummaddu markay burbur ku jirto oo intaasoo kale waxaa ku dhaca cudurku, cudur magac leh. Qofka muudgala wala ayaamula muudgala maasay. Ummaddu markay dhibaato iyo wax badan kusoo jirto waxaa ku dhaca cudurro ay nafsadooda aamini weydo. Waa psychological arrintan, ay is aamini waayeen ayagu. Hadda gruubo badanoo dadkan waxaan jeclahay inaan qabyaaladda ka wacyigeliyo oo aan dhinaca horumarka aan u jeediyo iyo dhinaca waxbarashada. Waxay ku leeyihiin dadkiibaa waxay rabaan waxa xune. Haddaad maanta oo dhan Soomaali wax u sheegtid ma qaadanayaan. Dadkii way isdhiibeen, niyadday ka dhinteen, damiirkay ka dhinteen, qalbigay ka dhinteen, kalsoonidii baa ka dhimatay. Brow, aad iyo aad baan kuu taageerayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Waxaa kaloo jira arrinta waxbaan ka qoray gabadhii Hanaansan. Gabadha Hanaansan oo baxday waxay sheegaysaa
Aqoon-yahan bay ahayd, inan aqoon-yahana bay ahayd, aqoon-yahan bay inantaas, maasha Allah.
Sax, arrinta ay sheegaysa waxbaa ka jiray, waxbaa ka jira. Run ahaantii waxaan soo xasuustaa gabadhii Xalane lagu dhex dilay, luwaad maxaa la dhahay, gabadha Ilaahay u naxariistee.
Elman miyay?
Elman, Elman aabaheed baa Elman.
Aabbaheedna 90-kii asagoo waddanka ay dadku isdilayaan oo waalan yihiin uu isboorti u furay oo dhallinyaradii waxbarasho u furay oo ka jeediyey, waa lagu dhex dilay. Waxaa jiray gabar iyaduna Canada ka timid oo Kismaayo lagu qarxin jiray, Ilaahay ha u naxariistee.
Ha, Kismaayo lagu dilay, ha, way jirta.
Ha, waxaa jira dad aad iyo aad iyo aad u badan oo qurbaha ka tegey iyo qaar waddanka
Ikraan Tahliilna, Ikraan Tahliilna ku dar.
Ah, raximahullah. Dad badan oo waxaa jiray walaal, waxaa jiray dad badan oo wadaniyiin aha oo karti lahaa oo dadnimo lahaa oo waddanka lagu dhex dilay, ma garato? Arrintaa waa muhiim. Fakarkan aad wadid anu waa kugu taageeraya 100%, waana garab taagana, laakiinse waa inuu noqdaa fakarkaani mid xargaha goosta oo malaayiin qof markii laba qof iyo saddex qof group yar markay yihiin, amnigooda khatar la gelin karaa ama qofkii waa la dili karaa. Laakiinse markay dadku tirada ka bataan ya oo inta ummadda la wacyi geliyo ay malaayiin iyo boqolaal kun gaaraan, ya wax loo biqi karaa ma aha.
Halgamaayow, aan kugu darsado, waxyaalaha nagu dhiirigeliya waxaa ka mid a Xasan Sheekh. Dowladihii kale maaha, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey dhalinyaro Muqdisho joogta oo ilaa 2000, 1500 inan lagu qiyaaso oo CID oo anigu indhahayganaan ku arkay iyagoo macabaastoloodu isto gidaar walba taagan. Annagu markaan walaal iska tegayno, meesha iskama tegayno. Howlgalka iyagu intayn qurba joogta ee aqoonta le kuma xidhnay qalabyo qalabkan sidatiyo waxaa nala shaqaynaya waanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nala howlgeliyo askar iyo dee howlo waaweyn ayaa nala fulinaya oo ay macnii waryaa xigmaawiyo ha soo qabsan qolkan, ha soo qabsan garacaw, garacaw qolkan maanta kaga sheekayn mayno, ha soo qabsan qolkayga fitaaliyo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira abti Yaasiin, horta waa ku salaam Yaasiin Indho, waan ku salaama.
Ubax.
Arrinta uu sheegay Yaasiin
Abta ku salaamaya, ku salaamaya. Abta ha dhintay daa, abta aan waxba kama celinayo daa, ha dhintay.
Abti wuxuu dhimanayaa, balse waxa uu sheegay Yaasiin oo aad cadiifada naga daa. Abti, waxaa fiiri dhulkan waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed baa ka jira waqooyi iyo maxaan ku dhaha Somaliland iyo Puntland iyo waa dhul nabada adeer, qaraxyo kama dhacayaan, dhibaata AMISOM ma joogto, Al-Shabaab ma joogo, ma garatay? Waa arrin siyaasadeed weeye. Arrintaas siyaasadeedna wadahadal baa lagu xallin karaa, laakiinse nimcada waddanka waxay taallaa oo beerihii ku yaallaan oo webiyadii ku yaalleen oo
Nimco isku hayno, waxaan isku haynaa niyo kan matay kara meesha oo arka soconaya mise waa la dilaya, waa la dilaya.
Waan ogahay amniga Waa sax, waa sax.
Iminka miyaanan ka iman anigu? Iminka miyaanan ka iman, aanan tegin anigoo weliba
Hadda intaan harti kugu balamiyo oo idhi ilaaliya, ma ku ilaalinaya? Harti kuma nacsi aad u shaqa tagaysa maalin kasta ku ilaalinaya.
Yaasiin waa Yaasiin, waa inaa moodka gashaa.
Waxaa jira arrin kaloo muhiim ah.
Or samafalo u tagtay waaye, hadda Buuhood la tagoo Laascano tag.
Hadda waayo halgamaaga u daade, halgamaaga u daa, dadka inugu badan qof walbaa minute siina.
Suyaana mag isku qaadan. Waxaa kaloo muhiima arrin dadka Soomaaliyeed ay u qabaan balaayo inay tahay oo bahalo looga sheekeeyo arrinta nimankan argixisada. Walaal fiiri, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxay dilaan iyo iyagaba haddii la dilo waa number naga go'an, waa carruurteennii oo la waalay oo project ajnabi weeye waxaa, ma garatay? Maraykanka qaar baa dhahayay Maraykanka war Maraykanka hadda ka hor asaga xase madax xogeyihii hore oo maxaan ku idhahda magaciisa ma xasuus, madaxweyne Xasan Sheikh asaga iyo Farmaajo kulligood waa lagu dhiirigeliyey ina Maraykanka laftigiisaa lahaa war Al-Shabaab wada hadal la furo asaga Maraykanka.
Gaaladu way doonayaan. Habeen hore waxaan dhegaysanayay Sweden New Headka warbixintooda. Wallaahi bilaahi tollaahi waxay yidhahdeen sanad walba waxaanu ku bixinaa nabadaynta Soomaaliya iyo in ay qoladan wadaadada iyo xukuumaddu heshiiso malaayiin bilyan dollar. Maxaad ka hadlaysaa? Scandinavianka oo keliya.
Aad iyo aad. Marka Al-Shabaab in lala hadlaa
Gaalkii bilaadiinta ahaa, gaalkii bilaadiinta ahaa baa ogol inay nabadi ka dhacdo. Innaguna waxaynu aaminsanay gaalaa waxaan xagga dambe ka wada dad baynu war nimankani waxay jecel yihiin iyagu wadan waliba inuu nadiif noqdo, maraakiibtu ammaan ku maraan, diyaaraduhu ammaan ku maraan, ayay wax walba ka jecel yihiin caddaanku.
Iyo interestigooda inay helaan.
May samafalow kulligood ma ahan, kulligood ma ahan. Ab samafalow waxaa jira ninka la walaal samafalow waxaa jira nimankan hadda Falastiiniinta laynaya waxa wax kalaa jira, kuwo waxaa jira warshadaha hubka tusaale ahaan soo saara, wasaaradda dadka ka shaqeeya xataa iyo waxaan project iyo shacabka Yurub iyo Maraykanka inta canshuur laga soo qaadaa meel kale lagu cunaa.
Shacabku way doonayaan iyo siyaasiyiinta wanaagsan, laakiinse waxaa jira projectyada hoose iyo wasaaradda gaashaandhigga, maxaa Pentagonka rag fadhiya iyo kuwa maaragtay soo
War shaashadda ii garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca. Shaashadda waa maxay? 10,000 baad gaadhsiin kari weydeen. Waa dhiyo Soomaalida aan jeclay mee. War shaashadda 10,000 ii gaadhsiiyo, garaaca loofki mee. Ii garaaca, laa idin barakee.
Waxaa jira
Iina share gareeya, ii share gareeya. Xasan Sheekh caawa gaadhsiiya niyow, sheekadaydu waa 1100. Waayahay, halgamaa soo gabagabay, bal koronto aan siiyo oo dhowr jeer godka ka soo baxay.
Gabagabaynaya walaal, nimankan waa in lala hadlo wey. Laba mid waa in lala wada hadla. Haddii lala hadli waayana wadanka qabiil iyo wax allaali wixii hub hadday qaadan waayaan, waa in wadanka laga sifeeya. Laba mid weeye, saan ma sii soconayso. Mideeda kale, project ciidamada AMISOM iyo waxa wareefa waxay yihiinba, nimankan inay sii jiraan bay doonayaan. Xalale nimanka jooga, sababtoo ah shacabka canshuurta lacagta waddankeena lagu bixiya, canshuur baana laka soo qaada. Idinka annagiina inteena qurbaha jooga canshuurtaan bixino, annagana laka qaadaa, ma garatay? Laakiinse meeshii lala rabay ma gaarayso canshuurtii wixii. Waxaan waa projecti niman ganacsatayaal iyo siyaasiyiin bahalla ah baa dhex ku cuna oo warshadahan hubka iyo qaraxyadan iyo waxaan waa projectiyo. Weliba waxa iskale waxaan adduunyada wax khalkhalka gelinaya waa nimanka ya-da ah, ma garatay? Oo Pentagoonkana fadhiya oo shacabka Maraykanka.
Walaal walaal Waaye walaal, halkaas soo dhig halgamaayo, dadka igu badan. Baaraka Allah fiik, waa mar kale aan kugu soo noqon doonaa.
Soo gaabidhe.
Ha, waxaan siinayaa Koronto. Koronto, bal soo dhowow, goorahan waad fadhiday dhowr jeerna godkaad ka soo baxday.
Thank you, thank you.
Anigaa ka horreeyay.
Roob la iyarkaadii walaal, waa adigii mar hadla adigu iyo dee.
Yeah, thank you.
Haye, bal ku soco.
Thank you, thank you, thank you. Aada
Koronto, ku soco bal.
Waa aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa saaxiibkaaga, waa reer Leytan, seedigeyga, marna waa i fahmi kartaan u malaynayaa. Maasha Allah, waa idin wada Ha, inta kor saaran, inta hoos saaran, waa idin wada salaamayaa.
Si fiican.
Salaan kadib, aad iyo aadaa horta aad ugu saxsan tahay midda ah mowqifka ugu horeeya aan ka qaadanayo waxay tahay, war haddii Mukhtaar Robow lala heshiiyey, inta kalena waa lala heshiin karaaye, maxaa diiday? Horta qodobkaas waa kaaga mahad celinayaa saaxiibkayga, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Waa mid muhiim ah. Meeshan mashruuc baa ka socda. Igadaa markii la dhaho Somaliland iyo Isaaq waaye iyo Koonfur waaye iyo kelmaddaa meesha ka saar, laakiin waxaan aad iyo aad aan kugu raacsanahay kelmadda ah Mukhtaar Robow Abuumansuur haddii lala heshiiyey oo wasiir uu ka yahay dowladda, inta kalena waa lala heshiin karaaye, maxaa diiday? Maxaa kaa u oggolaaday, inta kalena loo diiday? Waxaa lagu magacaabaa ama lagu bartilmaameystaa reer waqooyiga inuu yahay dadka soo bilaabay Al-Shabaab. Ma aha laakiin.
Walaalow, dad kale hayna gelinin. Mar walba waxaan ka doonaya inaad ka fogaataan inaad qabaa'ilo sheekada dhex dhigtaan. Dadka Hargeysa ku.